Safiirka cusub ee dalka Jabuuti u fadhin doona wadamada Ruushka, Ukraine iyo Azerbaijan iyo dalkan Finland ayaa waraaqihiisii aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha dalka Finland Sauli Niinisto, isagoona u gudbiyey salaan uga siday madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti ee aanu walaalaha nahay, iyo sidii ay labada dal u samayn lahaayeen wada shaqayn ka ballaaran tii hore. Danjire Maxamed Cali Kaamil ayaa kadibna waxa uu la kulmay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland, dabadeedna la kulmay una sameeyey xalay casho sharaf jaaliyadda Jabuuti iyo tan Soomaaliyeed, waxaana joogay bulshada qeybaheeda kala duwan. Warbixinta Soomaalida Finland waxaa siiyey guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida waddanka Finland, Mudane Yaasiin Cabdiraagi.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in mas-uuliyadda uu hayo qaranka uu u hayo waddanka Jabuuti walaalaha aanu nahay in uu Ilaahay u sahlo.
Kolleyba Yaasiin ayaa dhammaystay hadalka Soomaaliyeed ee waddanka Finland, laakiin waxaan rabay inaan waxyar kula socodsiiyo statistica Soomaalida ku nool waddanka Finland. 75% under the age of 35 ayay yihiin, 52%na waa under the age of 20, yacni 20 jir xataa ma ayna gaarin dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Finland. Waa mustaqbalka dambe lagu xisaabtami doono ah.
Wixii hadalba dhameeyey. Jabuuti waa walaalahay, sidii hore raggii hore waa yidhaahdeen, Soomaali waa Jabuuti, Jabuutiya waa Soomaali, marka lama kala maarmo. Waxa waye walaalka hadba meeshuu jooga maaragtay. Safiirka waxaa aad aan ugu soo dhaweynaynaa waddanka Finland.
Goobta waxaa kaloo ku sugnaa siyaasiyiin, aqoon-yahano fara badan oo Soomaalida iyo reer Jabuutiba isugu jiray. Ugu dambeynna hadalka waxaa qaatay danjire Maxamed Cali Kaamil, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan nii sheegayaa, annaga casuumad ma sameyn, casuumad ma aha waxa la yidhaaho, waa shaah, shaah, shaah weeyaan. Annaga shaahka aan ku sheekaysana, casuumad maaha. Casuumad waxaas casuumad lama yidhaaheen, laakiin shaaha inaan isla cabno oo aan is aragno waan jeclaaday. Waan walaalahay oo xaggana qabanqaabida ka shaqeeyeen, waad mahadsan yihiin, aad iyo aad baad mahadsan yihiin. Rag badan oo waaweyn oo baan la kulannay. Marka annaga taas waa waxaa ku jirtaa cultureka yaga, dhulka yaga. Haddaa wax dhul ka qaniisan aniga ilama jirto. Loo baahan yahay, laakiin waxaa lagu baahan yahay inaan lagu shaqeeyo cilmiga meeshan. Haddaad ani waan ku faraxsanahay haddaad tidhaahiin meesha waan isku duubannahay, meesha maxay hayde waxbaan ka baranaynaa, dadka la noolnahayna dad haddaan ku hadhno xaggan waa naanficaysa, haddaan ku noqonana waa marka ani horta hambaliyaan ni leeyahay. Waxaan u baahanahay idinka, nin kasta waan u baahanahay.
Dhammaanba walaalihii Jabuuti iyo Soomaalida ee goobta joogayba waxa ay ballan qaadeen inay danjiraha la shaqayn doonaan wixii uga baahdo ee xagga Soomaalida iyo xagga Jabuutiba ee dalkan Finland. Waxaana barnaamijka iskudubrade ka ahaa xiriirinayeyna walaalaha Jabuuti iyo Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamed Sahal Rooble Booska. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.